Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacab Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Cuca cuca cuca. Arrintaan isma saarno. Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxba lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiista markuu waayey yaa yo Xamse wuxuu yidhi: "Ii magacaw gobolka Gedo, waxbaad saahaya ay siinayna si aan ugu dhex noolaado." Maxaa yeelay ninka qaatilkahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, Macallimow ciidamo iyo tignika iyo wax kasta iyo saad buu siiyey markuu qabana Gado. Ninkan haddii uu Hawii uu amar ka haysto, Hawii uu soo qaadaya tignika iyo ciidamo dowlad sheegana iyo adduun unbuu la soo degi lahay oo waddankuu ku qaban lahay. Labadaa nin, Cabdullaahi Shimbiri iyo Cabdirashiid Janan, meel ay qabtaan ay waayeen, meel ay wax ka xogxogtaan oo canjeer ka ogaan ay waayeen. Sidaas awgeed ninkii ay Ree Axmed dilaayeen oo yacni Doolow eraboorka lio soo magacaabay indhaha ay dhashdhash siinayeen, iyo labadooda waa isku too. Waa niman canjeer raadis oo meel ay ku noolaadaan waaye. Yaan iskii kayn dhigaaya federaal baan nahay quuqaaqaaqaaq. Warka ma garateen? Meeshaan wax la ahaya male. Axmed Madoobe cadowgaas jiriidka weyn wuxuu go'aan ku gaaray: Mareexaan kor ha u soo qaadin, Mareexaan kor ha u soo qaadin. Mushaar buu u soo dirdiraa. Warka ma garat? Baanbaanuu mid iskaga magacaabaa. Koox ba habeen inuu Shabaab baabi'iyo, ayaga mar isbaabi'iyaan, saas leh ay ku jiraan yuu ugu tiragalay Axmedooba Jubbaland Gado yaa inay caadi noqoto oo Gado caadi noqoto oo Jubbaland ay ka taliso oo Kismaayo iyo Gado isu furo qorshaha uguma jirto. Mareexaan siduu ku cuuryaamin lahay, magaca Jubbalandna adduunku lacag ku daldali lahay yuu Axmed Madoobe meesha u fadhiyaa. Xaqiiqdan ii sheegayaa, Axmed Madoobe hadduu daacad qabo, Macallimow madaxweyne ku-xigeenka koowaad inuu ka dhiga, birjaax iyo aalad tignika, gaadiid, dhaqaala faraha ugu shubo yuu dhihi lahay: "Gada gacantayda soo geli." Isku daana malaatay Gada iska daa, Gada iska daa, Shabaabna kuma dhex jiraan, Gada Bo'aalana waa qaban lahay. Waa markuu daacad yahay. Maxaa yeele Macallimow dadka waddan kale waay, waa dadka dhiigka degan oo Etoobiya Oromo la dagaalama, dadkaasuu ka dhashay. Hadalka ma garatay? Niman beenaalayaal oo turfatooryaal uu magacaabayaa, raashin iyo saad ma siinaa, xoogaa shilmaaduu bish usoo daadinaya. Saasuu rabaa inuu Jubbaland ku haaya ya oo guryaha baajuunta dhexdeed uu dhex fadhiya, uu dhahaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka barjaax iyo ciidanka awoodalay uu ku haaya adduunka sidii yacni maanta usaa ku dhammaystuu rabaa. Ninkan waa 70 jir, aniga asaga isku da'aana. Xasnimo bahal la yidhaha tagtay. Intaad Mareexaan awood yeelan lahaa oo Jubbaland dhexdeeda Mareexaan awood ku yeelan lahaa, yaa marna Shabaab ha baabi'iye, marna ayagaa isdhammeeyeen, saasaa u burbursanaadeen yuu ku tiragalay. Haa, nin aan wax matara ahayn oo cadow ah oo naxariis aan lahayn oo dantiisa moogii dan umadeed aan ka naxaynin iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, Ilaahay aan aqoonin. Warka ma garatay? Waxaa weeye ninkan jariidka weyn oo onolefte oo maxaakiimta eh oo Shabaabka eh oo Xisbul Islaamka eh oo Key jaajuusku eh yaa oo gobolka dhan oo Kismaayo Key gacanta u geli, danka ma laha gobolka Gedo. Gobolka Bu'aalana hadde cowliyaan baa haysta oo Shabaab aa laleeyahay, laakiin waa waddan Ogaadeen. Fursad baa uy heleen Ogaadeen. Mareexaankan lugtuu ku haynaa. Wax dhiig leh oo maanta Mareexaan ka soo dhexbaxaana male oo Mareexaan in isku leexiya yah.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan hadda waa marxuum. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Sheekh Maxamuud Maxamed baa la yidhahdaa, oo ku magac dheeraa Badxaw. Marxuumka ilaa naxariista eh, qoraalkaas amaba codkaas hadda wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee maanta uu duubay. In ha yaraate waxaa weye meesha dadka isku haysta nin kastaba mataqaanaa uu la hadlo. Wuxuu ninka dhiigyacabka ah ee Indho Korey waad garanaysaana Janan. Janan tan iyo markii uu imaaday Barda Xaawo, waxaan u malaynayaa Inta asaga weliba uu qabtay magaalada ay caadi u degeen, 50 qof ka badan mataqaana lagu dilay. Shalay u dambeysaa labaa lagu dilay. Habeen iyo maalin magaalada dadkaa lagu leynaya. Yaa leynaya? Ciyaalka isaga u shaqaynayay umbaa indhaha soo xiran, afkaa loo soo duuban, dadka baa la dilaya. Hadda sheekhan Jubbalandna wuu eedeeyey, Axmed mataqan Axmed wuu eedeeyey. Wuxuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi Axmed dad buu soo magacaabayaa, qof soo magacaabana wax saad ah iyo wax hub ah oo uu siinayo mataqaana malaha, oo mishaar keliya yuu u diraya. Sheekh wuu ogyahay, wuu iska dhatirayaa. Axmed dhalinyar badan iyo dad badan oo ree Gada ah intuu magacaabay oo hub iyo iskugu daray saanad, Indho Koriga ka mid a, Indho Koriga hub buu siiyey, saanad military buu siiyey, wuu sahayey, wixoo dhanba isagaa dam wuu laqay. Intuu is dhiibay iyo wixii o dhan mataqaana uu laqay. Intaasoo jeerar bay mataqana yay qabsatay intuu dad soo magacaabo oo hub iyo saanad military iyo saad iyo wax u baahnay intuu siiyo iyo isdhiibaya. Marka xaggan ka wareegaya, yaa la aamini marka markas yaa la gaani. Waayo qof muslimka god laba jeer lagama qanin, mar haa, laakiin mar labaad maya. Qof mar hadduu ku dago, mar labaad uu ku dago, adigaa dagan hadee. Marka ayada saa daraaddeed marka Axmed nin taatikada yaqaanu hayo, wuu fahmay filimka meesha ka socdo ila meeraysa caadi inay tahay. Anuu maana ninkan Indho Koray ee kala yareeyey ee reer Gedo, gaar ahaan reer Badaxaawo, inta uu imaaday waxaa weeye wuxuu ka jaray waxaan caadi ahayn. Asaga iyo nimankii yararkay duurka ku jiray waa isku mid. Say afka ugu soo duubtaan buu usoo duubanaya, dadkiisi buu laynaya, iyagu dib u baabi'inaya. Marka bal muxuu ka faa'iidayaa? Muxuu ka faa'iidayaa keliya inuu isku diray iyaga, iyaga iska hor keeno, isaga aan la arkin oo lagu soo jeesan. Waayo dadkan hadday hal dhinac u jeestaan oo nabadgelyo ay haystaan, waxaa imaanaysa in la xisaabtan meesha ay timaado oo la yidhahdo war ninkan Indho Kore muxuu noo hayaa? Shalay wuxuu ahaa TPLF, dumarku ku leynayay mataqaanaa meesha la yidhahdo Dorow, wuu ka soo wareegay, Itixaad buu ka hor mataqaana yuu ahaa. Kadib mataqaana Axmed buu haddana la shaqa tagay oo wasiir ka noqday. Waa ka wareegay mataqaana, haddana dowladdu u tegay, waa kii isku dhiibay. Xag buu u wareegay, mucaarad buu noqday. Wuu soo wareegay, Xasan buu kusoo noqday. Isagii shimbirba waa isku mid. Maxay faa'iido noo hay? Marka la xisaabtan ma imaanayo sooma see u imaaneenba. Marka waa in dadka in nabda lagu hayo. Marka waa la dilay hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, way socotaa baashu, ma istaagaysaba ilaa hadda. Baashu way socotaa, mana istaagayso. Marka Sheekh Maxamuud Maxamed, Ilaah u naxariisto, ninka caawa yuu geeriyooday. Waxaan la tuhunsan yahay oo lagu eedeynayaa ciidanka Indho Kore inay dileen, waayo magaalada iyagaa maamulo, amniga gacanta ku haya, cidda mas-uulka ka ayaga weeye. Iyaga ma dilin. Marka cid kale mataqaana ma dilin. Hadday cid kale dishay, ha soo qabtaan, waxaa hor keena mataqana cadaaladda. Sheekha waxaa loo dilay marka hadalkiisa iyo dhaliishiisa ayaa loo dilay. Oo maxaad ku dishaa isaga sheekha? Kuwaasna wuu weeraray, kuwana wuu weeraray, laba dhinacba. Axmedna wuu weerarayey iyo Macalimu wuxuu weerarayey matxag kalena mataqaanaa Janan iyo ciidankiisii, dhan walbaba wuu weerarayay. Marka nin mataqaanaa oo meel keliya taageero u ah ma ahayn. Maxaad ku dishaa marka? Maxaad ku dilaysaa? Sideed u hadli kartaa meesha anaga ka taliye? Sideed u dhihi kartaa Indho Korey waa dhiigii cad, dad buu laaya? See ku dhihi kartaa? Ma sheegi kartaan. Haddii marka dadka afka laga qabto, la caburiyo, wix ka dhalanayo Indho Korey mataqaan wuu yaqaanaa, ina maanta waan garanaynaa. Marka reer Badaxa waxaa la gudboon in hubkan u kaysan ee guryaha ugu jiro inay la soo baxaan, isla markaasna iska xoreeyaan ciidanka gumaystaha ee meesha la wareegay ee qabsaday. Si ciidanka Jubbaland xilliga ay joogeen dhibaatada ma jirin. Hal qof oo mataqaana reer Jubbaland intay ciidanka Jubbaland ay joogeen oo la dilay iisoo qora, ma maqli kartaan. Tiirkaa la geenaya qofkii qof dila waa la yaqaanayba, qofkii qof dila tiirkaa yaqaana. Hadda laakiin ninka yaa usoo qabanaya marka Indhakooda dadka u laayay ilaa 70 hadda gaarayay, yaa loo soo qabanaya? Cidna.